Jacaylka halka dhinac waa midka ugu xanuunka badan ee soo mara ragga iyo dumarka. In aad gabar jeclaato oo aad niyadda ku hayso habeen iyo maalin, balse aysan iyadu dareenka kula wadaagin, waa mid aad u xanuun badan. Waxaa laga yaabaa in aad isleedahay waxbay kula wadaa ama dareenkeeda waa isbedeli doonaa. Haddaba sidee lagu gartaa gabadha aan qorshaha kula wadin? Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa lix calaamadood oo lagu garto gabadha aan jacaylka kula wadin. Qodobka koowaad, ballamaha ayay meermeertaa. Waxaad ku ballanteen in aad kulantaan, balse marmarsiyo ayay samaysatay. Waxay dhahday waan xanuunsanahay iyo wixii la mid ah. Way dhici kartaa in ay run ka tahay, balse haddii ay badato in ay ballamaha aad dhigataan ay ka baxdo oo ay marmarsiyo joogto ah la timaado, taasi waa calaamad in aysan dareenka kula wadaagin. Haddii aad isleedahay dareenka way kula wadaa, u daa in ay iyada ballanta qabato. Haddii aysan ballan qaban, taasi waa calaamad in aysan waxba kula wadin. Qodobka labaad, waxay ku celcelisaa inaad asxaab kaliya tihiin. Gabadha aanan doonayn in ay xiriir jacayl kula wadaagto waxay ku celcelisaa inaad asxaab kaliya tihiin oo xiriirkiina uu yahay mid saaxiibtinimo ah. Haddii ay ku tidhaahdo waan ku faraxsanahay saaxiibtinimadeena iyo wixii la mid ah, waxay muujinaysaa in aadan ahayn gacaliyaheeda, islamarkaana ay aaminsan tahay in aadan noqon karin gacaliyaheeda. Haddii aadan doonayn inaad saaxiib keliya la noqoto, waxaa muhiim ah in aad diyaar u noqoto in aad guud ahaan ka harto. Qodobka saddexaad, jawaabteedu waa ay gaaban tahay. Haddii ay gabadhu xiise badan kuu qabin sheekadiinna, waxay u badan tahay in ay kugu jawaabto hal eray sida okay, haye, gartay iyo wixii la mid ah. Gabadha wiilka dareenka u qabta waxay kaga duwan tahay kuwa kale in ay hadal fara badan iyo sheeko dheer ay kula gasho. Haddii aysan teleefoonka kaa qaban ama aysan si joogto ah fariin kugu soo dirin, waxay calaamad u tahay rabitaan la'aan. Haddii ay sidaani dhacdo, waxaa habboon in aadan fariimaha iyo wicitaanka aadan ka badin. U daa iyada in ay ku soo wacdo ama fariin kuu soo qorto. Haddii aysan sidaa samayn, waxay u badan tahay in aysan dareen kuu qabin. Qodobka afaraad, ballan kuuma qabato. Haddii ay gabadhu xiise kuu qabto oo ay jeceshahay in ay wakhti kula qaadato, waxay u badan tahay in ay ballan kula dhigato oo iyadu ay dhahdo aan is aragno. Haddii aysan marnaba kula dhigan, waxay u badan tahay in aysan sidaa kuu qiimeyn, khaasatan haddii aad adigu qorshe ballan ah u soo bandhigato oo ay ku tidhaahdo mashquul ayaan ahay, balse aysan iyadu soo bandhigin wakhti kale oo aad kulmi kartaan. Taasi waa calaamad rabitaan la'aan. Qodobka shanaad, si aan toos ahayn ayay kugu sheegtay in aysan ku rabin. Dumarku waa ay ku adag tahay in ay si cad u diidaan wiilasha, oo waxaa laga yaabaa in ay iyada oo aan dareen kuu qabin haddana ay kula socoto ama ay sheekada kula wado, balse waxaa laga yaabaa in ay si aan toos ahayn kugu muujiso in aysan xiiso kuu qabin. Waxaa laga yaabaa in ay ku dhahdo hadda diyaar uma ahay xiriir, shaqada ama waxbarashada ayaan ku mashquulsanahay. Ogow in ay kuu sheegayso inaysan dareen kuu qabin. Qodobka lixaad, si toos ah ayay kugu sheegtay in aysan ku rabin. Gabdhaha qaarkood warkooda waa uu cad yahay, balse ragga qaarkood ayaa laga yaabaa in aysan maya u qaadan. Xaqiiqaduna waxa ay tahay in ay isleeyihiin go'aankeeda waad beddeli kartaa iyo wixii la mid ah. Waa arrin xanuun badan in si toos ah diidmo laguu siiyo, balse dhinaca kale qofka warkiisa cad yahay ee aan ku mermerin waxaa la dhihi karaa waa geesi. Haddii gabadhu ay si cad kugu sheegto in aysan dareen kuu qabin ama aysan doonayn in ay xiriir kula yeelato, waxaa muhiim ah in aad xushmeyso go'aankeeda iyo in aad adigu xushmeyso naftaada. Ninka raganimada leh waa kan aqbala diidmada, islamarkaana hore u socda.